Muddo 2 sanaa uu taagnaa khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo labada gudoomiye xisbi, khaasatan xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, ayaa maanta heshiis taariikhi lagu saxay madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Biixi, gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro iminka ila jooga iyo gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa saxay heshiiskaasi. Waxaan la joogaa gudoomiye xisbiga mucaaradka Wadani. Gudoomiye, muddo badan khilaaf adagoodii dhexeeyey idinkii madaxweynaha, maanta heshiis baa saxeydeen. Heshiiskaasi nuxur ahaan muxuu noqonayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cid kastoo heshiiska ka soo shaqaysay waanu mahadnaqaynaa, oo ugu muhiimsanaa danjiraha dalalka Yurub, Ambassador Nicholas, iyo ciddii kale ergooyin guddidii dhexdhexaadinta iyo shakhsiyaadkii kale badnaa ee isku dayayey hawsha khilaafka iyo doorasho la-aanta in lasoo afjaro. Waxaa laga heshiiyey maanta arrintii doorasho la-aanta, waxaana lagu heshiiyey, heshiiskaasi nuxurkiisu ahaa in la qabto doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii golaha deegaanka sanadkan aynu ku jirno ee 2020. Arrintii ugu muhiimsanayd ee muranku inta badan ku dhisnaa waxay arrintii guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaa waxaa lagaga heshiiyey in waxay u egtahay in wax laga soo qaatay go-aankii odayaasha ee ahaa labada guddigii hore in la soo celiyo. Marka waxaa lagu dhexdhexaadiyey axsaabta iyo madaxweynaha in guddigii hore ee doorashooyinka ee waktigoodu dhammaaday la soo celiyo, laguna daro saddex qof oo caalami ah, 10-kaa qof ay qabtaan doorashada. Guddiga hadda jiraana awooddii ay ku wareejiyaan in guddidaasi uu qabto doorashooyinka. Guddiga waxay noqon doonaan guddi qabta iyagu doorashooyinka, awooddiina la siiyo. Maamulka doorashooyinka iyagaa yeelanaya, diiwaangelinta iyagaa yeelanaya, arrimaha miisaaniyadda iyo shaqaalaha iyo qoristooda iyagaa yeelanaya, goobaha iyo maamulkooda iyagaa yeelanaya. Marka heshiiska ka arki doontaan faahfaahinta intaa ka badan. Guddidii hore, guddidan dee jirtaa, ku dhawaaqista natiijada ayay yeelan doonaan. Wixii shaqo ay qabtaanna guddigan farsamo waxay u gudbin doonaan guddiga dee joogta hadda. Sidaasaa ay noqotay in ilkana lagu badbaadiyo.
Waa tahay mudane guddoomiye, dadku waxay isweydiin karaan laba commission sida wada shaqayn karaan, miyaan khilaaf hor ka iman karin? Ile waa laba, haddii loo baahdo mid ka mid miyaa la bedelo? Dadku waxay ka qabaan walaac weyn arrinkaasi, maxaad ku leedahay?
Dee markii hore soo jeedintii odayaasha waa ka horreyseen, laakiin dee markuu muran dhasho xal baa la raadiyaa. Marka guddigani waxay noqonayaan guddiga maamulista doorashooyinka ayay noqonayaan magacoodu. Commission dee baarlamaanka la geynayo la ansixinayo maaha, waa guddi hawshaas u xil saaran, waajibaadkoodu hawshaasun yahay, doorashada inay qabtaan tahay, natiijada doorashada soo saaraan tahay.
Waa tahay mudane guddoomiye, ilaa shalay adiga, madaxweyne Biixi iyo Faysal Cali Waraabe intaba mashquul baad haydeen oo hawl adag baad qabateen. Markaad soo qiimaysay jawigii shalay ilaa maanta, maxaad is leedahay Somaliland doorasho ku geli kartaa? Ma dhici karta sanadkan doorasho inay noo qabsanto?
Haddii dee ay jirto niyaddii in doorashada lagu qabto, way qabsoomaysaa. Wax kasta oo imika dee obstacle weyn oo hadda hortaaganna anigu ma arko. Waxaana lagu qiyaasayaa guddigaa hore inay awood u leedahay inay 7 bilood ilaa 9 bilood ku qabato doorashada.
Gudoomiye, ugu dambeyn dadku waxay isweydiina leeyihiin Somaliland 11 sano ka hor riwaayaddii la daawan jiray siyaasadda ayaa dib u soo noqotay oo beesha caalamka ayaa soo faragelisay. Marka in nidaamkeena dimuqraadiyadeed ay beesha caalamka soo farageliso, siday kula muuqataa?
Dee runtii waxaa fiicnaan lahayd inaynu inagu arrimaheena ka heshiino, laakiin inay la heshiisiiyo may ahayn. Laakiin nasiibku waxa weeyaan inaynu heshiinay uun hadda oo aynu ku heshiinay inaynu doorashadii qabanno.
Beesha caalamkuna aad bay ugu mahadsan tahay dee roolka ay ka qaateen iyo heshiiska ay iyagu soo daraafgareeyeen ama dee soo curiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hawsha ururada madaxweyne ku dhawaaqay halkay ku dambeysay?
Dee taasi daaqaday ka baxday. Doorashadii baa la qabanayaa deegaanka, doorashadii baarlamaankana waa la qabanayaa. Marka taasi waxaan umanaya su-aal meesha ku jirtaba ma hadda.
Fariinta ugu dambeysay shacabka Somaliland iyo taageerashada gaadhsiin maxay noqonaysaa?
Taageerayaashii iyo dadka shacbiga Somalilandba waxaa leeyahay maanta guul bay u tahay Somaliland iyo xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo ka Kulmiye iyo shacbiga Somalilandba in doorashadii aynu qaban kari weynay aynu ku dhiirano inaynu qabanno. Marka aynu doorashadii u diyaar garowno. Waxaan weliba fariin gaara u dirayaa dulmanayaashii doorashada oo ahaa dadkii sugayay dhowr iyo tobanka sano inay soo diyaar garoobaan. Hawshaasina waxaa lagu heshiiyey heshiisku inuu dhaqangel yahay maanta. Marka maanta laga bilaabo hawshu way bilaabmaysaa insha Allah.